Maxaa ka soo baxay wadahadaladii Xasan Sheekh iyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele? Madaxda Soomaaliyeed oo albaabka diyaaradda uga hortagay keligii taliyaha Jabuuti madaxweynaha Doctor Xasan Culusow iyo keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxtooyada qaranka kula hadlay warbaahinta, ayadoo wararka qaar sheegayaan in Geele uu u yimid Muqdisho si meesha looga saaro haraadigii dowladdii hore oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo inuu boos uga helo dowladda Soomaaliya gabadha uu dhalay iyo Saadiq John. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu kala soo degay garoonka Aadan Cadde lacag la doonayay in lagu fangareeyo kala diridda madax maamul goboleedyada, kadib markii ay soo baxeen khilaafyo u dhexeeyo ayaga iyo dowladda ay hogaaminayaan kooxda Damul Jadiid, marka laga reebo Axmed Madoobe oo xiriir wanaagsan la leh keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Jabuuti oo ay wehelinayaan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada dal ayaa yeeshay wadaxaajoodyo hoose. Sida aan xogta ku helnay ayaa sheegaysa in Ismaaciil Geele uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Saadiq John iyo gabadha uu dhalay la siiyo full security inta aan Saadiq John loo magacaabin jago. Wararka la isla dhex marayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Doctor Xasan Guurguurto uu doonaya inuu magacaabo Saadiq John taliyaha ciidanka xoogga dalka, walow ay jiraan cadaadin ka imaanayso xagga beesha ay ka wada dhasheen Jenaraal Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikiraya in Saadiq John uu u magacaabo taliyaha ciidanka booliiska, taasoo iyadana ka hor imaanayso habqaybsiga 4.5-ka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wadahadalada diiradda lagu saaray qiimeynta hanaanka iskaashiga soo jireenka ah ee labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, ayadoon xaqiiqda jirta ay tahay in labada dal ay yihiin laba qaawan isma qaadi karaan, ayadoo shacabka Jabuuti ay la daala dhacayaan maamul xumo 20 jirsatay. Labada madaxweyne oo shir saxaafadeed wada qabtay kulanka kadib ayaa kaamirooyinka waxay qabteen Ismaaciil Cumar Geele oo leh meeshuma Maraykanba, kadib markii uu la yaabay casriyiinta uu ku sameeyey Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Shirka labada dowladeed waxaa madaxweynayaasha ku wehelinayay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood, ayadoo uu ka maqnaa Siciid Cabdulaahi Deeni oo iska diiday inuu fayl u galo la kulanka kaligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geele, taasoo caddaynayso inay wax ka jiraan wararka sheegayo in Geele Muqdisho uu u yimid inuu meesha ka saaro hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Dhegaysta, adigu sidee ayay kula tahay? Waa maxay sababta uu u yimid Ismaaciil Cumar Geele magaalada Muqdisho?